Tababarka howlwadeenada ka shaqeynaya diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada ayaa maanta waxaa degmada Cadaado ka furay wakiilo ka socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha degmada Cadaado Maxamuud Kayfan oo guddiga doorashooyinka qaranka wakiil uga ah howlaha degmada Cadaado. Tababarka furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarka si shaqada sugaysa ay si hufan ugu gutaan.
Maaragtay, tababarkeenaan dhowr beriyuu soco doonaa. Guddiguna mar kasta wuxuu dardar geli doonaa shaqada uu ka wada degmooyinka oo maaragtay maanta Cadaado la soo gaaray, waana bilow hawshaani, hawl isdaba joog ay noqon doonta haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa idinku dhiiragelinayaa inaad tababarka uga faa'iidaysataan si wanaagsan. Waxaa la yidhi cirku intuu da-ayaa la doogtaa. Inta tababarayaashu idiin joogaan si wanaagsan tababarka ula socda. Hadhow waxay idinka caawin doontaa goobaha shaqada markaad tagtaan inaad waajibaadkiina si wanaagsan u gudataan. Ujeedka ugu weyn oo tababarkan loo qabanayana wuxuu yahay in laga helo degmada howlwadeenno ku filan shaqada uu ka rabo guddiga doorashooyinka inuu xaggan ka qabto. Degmo kasta shaqada laga qabanayo bannaanka loogama keeno shaqaale, shaqaalaheeda waxaa laga xushaa degmada dhexdeeda, waayo ayagaa degan, ayagaana xaq u leh inay ka shaqeeyaan.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriye ayaa marxalad muhiima ku tilmaamay in maanta la joogo diyaargarowga doorashooyin toos ah oo fursad siinaya shacabka, isagoo xusay inay kala shaqeynayaan guddiga hirgelinta hawshan.
Shaqada socotahay shaqo marka ugub ah oo annaga naga bilaabanaysa ma aha, shaqo annaga nagu dhammaan doontana ma aha. Haddii Alla idmo, waxaan rajaynaynaa in ay si guul ah ay degmadan shaqadaasi uga qabsoonto, degmada dadkeedu ay ugu wacyigashan yihiin oo diiwaangelinta ugu badanna laga samayn doono inay noqontana waan rajaynaynaa haddii Alla idmo. Arrintaas guddigaan kala shaqayn doonaa haddii Alla idmo, dadkana waa wacyigelin doonaa, waxaana ku wacyigelin doonaa dadka haddii Alla idmo inay isdiiwaan geliyaan. Waxaan u sheegaynaa dadkeenna in populationka iyo dadka doorashada u dareeri doona inay tahay waxa degmooyinka ay ku tartamayaan. Sidaas daraaddeed qof walba ee ku nool degmadan Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada waxaan rabnaa inaan ku dhiirogelinno, u sheegno, ee ku tartarsiino inuu isdiiwaan geliyo haddii Alla idmo.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.